Hadda aftahnimada loo dhalay waayo, qof walba heybadda Ilaahay u dhaliyo oo uu leeyahay, maana wax ka gooniya male haaka.
Aftahamada iyo Xawaadle maxay wadaagaan? Maxaa loo yidhi af xawaalaha kugu hadlo lo'na kugu daaqdo?
Haddii qof walba aragtidiisa markuu ka hadlay, qofka hadduu aragti fog ka hadlo, qofka aragtida gaaban waxbuu uu ka leeyahay mogta noocaas le waa waxba wax kala dheeriyan male.
Caaqil, sir qarsan maaha soo maha in xawaalaha yacni dad yacni hadalka balaaqada dadka gaarsiin kara oo markii oo la isugu yimaado hal yaqaan inay yihiin?
Waa gaarsiin karaan, laakiin ayagu sideedaba dad waxa waaye isu yimid maaha, dad wada dhasho isla dhashay waa. Dadku markay wada dhasheen isla dhasheen, hadalka iyo dhaqanku faracu u ahaamayaa, laakiin waxa kala duwan oo hadalladoodu kala duumayaan dadka dhaqanka isugu yimid.
Inka deegaanada kale iyo sideed gobol ay ka degaan ama maamul goboleedyada, markii xataan ka baxnoon aadno Etoobiya, Xawaadle wax xilaalam ka hayaa dowlad deegaanka Soomaalida?
Suldaanka guud uu leeyihiin, wuxuuna joogaa hadda Jigjiga.
Taasuu ku fadhiya marka mahaweenimo ugu fadhiyaa ama saddex xawaalnimo ugu fadhiyaa?
Ma haweenimo ugu fadhiyaa.